Waa sanaadiiq yaryar oo loo diyaariyey kaydinta malabka shinnida. Kooxdan ayaa maalaysa malabka shinnida. Si loo maalo shinnida, waa in la xirtaa dhar aanan macidu karin, sidoo kalena waa in qiiq badan la isticmaalaa si loo wareeriyo. Hawsha maalidda malabka ayaa la gudagalay. Buulkan yar waxaa ku jirta boqoradda shinnida, waxaana ilaalinaya boqolaal shinni oo boqoradda adeegtadeeda ka mid ah. Miyiga fog ayaa laga keenaa inta badan shinnidan. Waxaa muddo kadib la beddelaa kooxdii hore maadaama ay dhalmo goyso ama ay yareyso hab soo saarka malabka.
Shinnidan dhowaan ayaa laga keenay keynta. Waa shinni cusub. Waxaa loogu talagalay sanaadiiqda in lagu daro sanduuqa sanaadiiqda hadda arkayseen oo shinnida malabka laga bixinayay in dib loogu tayeeyo. Waa arkaysaan saanay u tiro badan tahay. Waa lagu darayaa. Waxaa jira nidaam la isugu daro ay isku garanayso. Bacdeen waxaa la rabaa marka inay horumar sanduuqii hadda laga lisay 10 liitar in shinnidaa markii lagu daro bisha dambo 10kii liitaroo hadda laga lisay inay ku saa'ido ayaa la rajaynaa 10 kale. Marka waxaa kaymaha loogu jirihayo oo shinnidu loo bedelayo loo waxayhayo waxaa waaye boqoraddu markay xoogaa ejkeeda da' markay gaarto way yaraynaysaa waxtarkii iyo tayadii iyo dhalkii iyo waxa iyo intiiba. Marka boqorad da'yar oo aad u shaqayhayso oo wax soo saarayso, tii hore waa la iska bedelayaa, boqoraddii hore waa la bedelayaa, tanaa lagu bedelayaa.
Ilaa saddex nooc ayay isugu jiraan shinnida. Saddexdaasi qaybood waxaa ka go'an samaynta malabka iyo weliba ilaalinta boqoradda oo ah waxa ugu weyn ee shinnidu ay qabato.
Waxay u qaybsantaa saddex. Waa qayb dronis ah oo meel ah iyo qayb workers ah iyo queen. Saddexdaasay u kala baxdaa. Queenta sidaa wada naqaano waa boqorad. Waxaa la yidhaahaa boqor, dadka waxay u yaqaan waxay dhahayaan boqor, laakiin boqor ma aha, waa boqorad. Ukunta iyadaa dhasho, iyadaa amarka fuliso, iyadaa hoosha qabato, iyadaa amaradaas iyo waxyaabahaas kala dambeyntaas meesha markay ku xumaato xataa ay daaqeeda ama baahi markay keento amaray bixinaysaa. Waxay leedahay ha noola soo sahmiyo dhul daaq leh oo fiican, ubaxyo leh, wanaagsan. Markii sahankaas markii dib loogu soo celsho way raraysaa. Marka keynta markaan ka soo qabanayay aniga waxaa taargetkayga wuxuu ahaa boqoraddaas kaliya. Boqoraddaas haddii soo bixiso, qabato oo meel ku xirato, intaan shinni halkaas boqorad haddii oo gacanta ku haysato way ku soo wada raacaysaa, waa keensanaysaa. Nidaam la isugu daray leedahay.
Alla weyn ayuu u gaar yeelay magaca shinnida, waana Suuratul Naxal, waxaana uu Eebbe uga hadlay nimcooleyda shinnida sidii ay ugu kala dambeeyeen una gutaan howl maalmeedkooda ee dunida, taasi oo tusaale u noqon karta addoommo badan oo aanan ogeyn waxa uu Allah u keenay arladan ka sokow caabuditaanka Allah iyo shaqaysiga dhabaha cad ee jannada ama kan madow ee naarta. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.